Daawade, arrinta ninkani aroosaya uu sameeyey aad bay ugu adag tahay qof kasta oo aroosaya inuu arrintani sameeyo. Yarkan aad muuqaalka ugu jeedaan waa yar ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed oo ku aqalgalayay amaba ku aroosayay meelo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Yarkani ayaa sameeyey arrin mudan in lagu daydo, balse ay adag tahay sabankani la joogo in ay ku daydaan dhalinyarta is aroosayo. Bal aan gudaha u galo ujeedka muuqaalkeena. In maalintaadii arooska aad ka baajisid muusig baxaya iyo fanaaniin farta ka xiran oo la isku keeno ayaa ah go'aan adag oo aysan cid kasta gaari karin. Yarkani oo Rabbigiis ka rajaynaya inuu raajiyo gurigiisa cusub ayaa maalintiisa arooska ku furfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka, halka badi bulshada Soomaaliyeed ay ku furfuraan arooskooda heeso aanan kala joogsi lahayn oo midba midda kale ay kasii kulushahay si halkaasi loogu damaashaado looguna boodboodo. Muuqaalkan yar ee laga duubay yarkani arooska ah ayaa baraha bulshada, khaasatan aaladda TikTok-ga, ka dhaliyay hadal hayn fara badan. Badanaa dadka qorayay comments-ka ayaa ninkani ku taageeray ficilka wanaagsan oo uu sameeyey, balse arrinta la yaabka ah ayaa ah in dadkaasi commentiga qorayo iyaga aysan ku dayanaynin yarkani. Badanaa dadku kuma dhaqmaan wanaaggu, balse way jecel yihiin qofka wanaagga soo bandhiga. Daawade, fasahaadkan sii fidaya 2024 in arooskaada amaba aqalgalkaada aad ku furfurtid aayadaha Qur'aanka Kariimka waxaa ka horreeya in aad dagaal joogto ah la gashid naftaada iyo shaydaanka, maadaama naftaada iyo shaydaanka ay aad u jecel yihiin boodbooditaanka iyo tamashlaynta muusikada